30kii ruux oo quarantine aan ku haynay oo dhiiggooda lasoo baaray, waxaa laga helay afar ruux cudurka COVID-19.
Caabuqa corona ayaa fara kulul ku haya ismaamulka Mandera kadib markii uu soo ritay tiro dad ah oo haatan marayso lix qof, kuwaasi oo sida ay mas'uuliyiinta countiga sheegeen ka yimid qeybaha kale ee dalka ka hor inta ay caabuqa ku faafin shacabka kale ee ku nool magaalada Mandera. Caabuqan corona oo loo aqoonsaday in uu yahay caabuq si xowli ah ugu faafayo daafaha caalamka ayaa baaritaankiisa wuxuu caqabad ku noqday dowladda ismaamulka Mandera kadib markii uu ka go'ay agabka lagu baaro caabuqa, taasina waxay khatar gelinaysaa in caabuqan uu ku faafo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa warbixino joogto ah xilli walba warbaahinta la wadaago mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda ismaamulka Mandera oo uu hogaaminayo barasabka Cali Ibraahim Rooba iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Caraay, waxaana warbixinta mar walba diyaar la ah wasiirka caafimaadka dowladda Mandera Maxamuud Aadan Eeda. Marka waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa warbixinta sida qotada dheer uu u bixiyey barasab ku-xigeenka dowladda Mandera Maxamed Axmed Caraay oo ku saabsan caabuqa corona iyo sida uu ugu faafayo bulshada Mandera.
30kii ruux oo quarantine aan ku haynay oo dhiiggooda lasoo baaray, waxaa laga helay afar ruux cudurka COVID-19. Taas marka xisaabta Mandera ilaa ay hadda cudurkaas qabto waxay noqonaysaa lix ruux. Dhabti waxaa waaye cudurkaanayto waa shay nala joogo, inaan u diyaar garownana wax loo baahan yahay waa nala jooga cudurkaanayto. Afartii ruux oo cudurkan lagu arkay waxaa waaye dad xiriir la yeeshay, masaba baaska kula soo safreyna masaba guriga la joogeyna, labada ruux oo lagu arkay cudurkaasayto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda national government, maadaama cudurkii uu sii faafi haya, maalin hore waxaan codsi u dirsanay inay noo soo diraan qalabkii lagu baarayay dhiig. Diyaaradda Amref ay nooga soo dhiibeen, ilaa iyo 30 ruux aan ka qaadnay. Weli marka xaaladdii waa sii ziyaad haysaa, sababtoo ah afartaas ruux dad badan oo kale ayay la kulmeen. Marka dadka quarantine ku jiro waa sii badan doonaa. Saas awgeed waxaan codsi u diraynaynaa guddiga qaranka COVID-19 inay caawimaad deg deg ay nala soo gaaraan si loo gudbin lahay dhiiggii dadkii cusbaay oo ka bacdi quarantine ku jiray. Waxaa codsi indana naga ah oon u gudbinaynaa COVID-19 guddiga qaranka inay indana naga caawiyaan logistics, diyaarad noqotaa iyo support kale noqotaa. Siday tahay annaga awooddayn aaday war tahay haddii aanan ahnay countyda Mandera, sababtoo ah awood fara badan ma haysa, limitkayna waa iska yaryahay xagga caafimaadka. Marka dowladda national government waxaa loo baahan yahay inay gurmad usoo hagaajiso Mandera County si ay nooga caawin lahayd howshaanayto sidii looga hortegi lahay. Dowladda countyda Mandera waxay caawimaad badan ka siisay wasaaradda caafimaadka habkii looga hortegi lahay cudurkaanayto, tababar noqotaa iyo qalabayn noqotaa qalabkii ay takhaatiirta ay xiri jireen sidii hawshan looga hortegi lahay. Xaqiiqatan qalabkaas sida baahida hadda waa sii ziyaada haysaa, waa nagu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay marka qalab badan inaan helno sidii hawshaanayto looga hortegi lahay, maxaa yeele cudurkii waa sii faafiyaya. Countyda Mandera shaqaalaha caafimaadka waxay siisay lacag yar oo allowance. Xaaladda markay saan u qareeraata, waxaa loo baahan yahay guddiga public, I mean remuneration committee, guddiga u xilsaabsan mishaarka iyo allowance-ka shaqaalaha, inay arrintaanayto sida ay tahay ay dib u fiiriso sidii dadkan shaqaalaha oo caafimaad ka shaqaynaya loo taakulayn lahay. Maadaama dhibkii uu sii badan haya, waxaan arkahaynaa dhaqaalihii loogu tirigelay mihin dhaqaale kale in loo baahnaan doono, sababtoo ah dadka markay sii badanayaan, dadkan waxay u baahan yihiin meel la seexiye, waxay u baahan yihiin cunto, wax lagu xisaabtamayna maaha.
Marka waxaa codsi naga hindana guddiga u xil saaran ka hortagga COVID-19 oo guddiga qaran inay naga caawiyaan hawshaasayto, si hawshaasayto sida ugu nidaam badan looga hortegi lahay. Dhabtii xaaladeenna deenaan nahnay countyda Mandera aad iyo aad ay hooseysaa, sababtoo ah awood fara badan ma hayna, xag dhaqaale noqotaa, xag staff noqotaa, xag qalab noqotaa, awooddayna aad ay war tahay. Marka dadkaanayto cudurrada lagu sheegay dabagalkooda in la gaara waxay u baahan tahay iskaashi. Iskaashigaasoo loogu baahan yahay guddiga nabad sugidda countyda Mandera iyo guddiga nabad sugidda national inay iskaashadaan oo dadkaasayto sida uu degdegta badan loo gaara. Xaqiiqatan guddigii nabad sugidda aad iyo aad ay u gaabiyeen, sababtoo ee dhaarweyta waxaa jiray baas soo safray oo ku soo safray Nairobi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta wuxuu u xarimay baasta socoto ka imaadaya Nairobi, Mombasa iyo Kilifi. Baasayto wuxuu ku soo safray Nairobi, wuxuu soo maray intaasayto degmo soo maray Ceel Waaqe ayay countyda Mandera ku qabatay. Kadib dadkii waa la xiray. Waxa loo xiray waxaa waaye dadaal ay dowladda countyda ay arkaysa cudurkaanayto inuu sii ziyaadahay. Baaskiidahay waxaa dhacday in guddiga nabad sugidda ay sidii loogu tirigalay ay u xakameynin baaskaasayto oo baaskii uu iska soo baxsaday. Marka waxaa naga codsayay guddiga nabad sugidda inay naga taakuleeyeen hawshaanayto. Mandera County laba qaybood, Mandera County Referral Hospital iyo Ceelwaq, dadaal fara badan ay gelisay mar hore oo howlo badan oo diyaar ah oo ka bacdi ay ka qabataa jirtay, kama sida accident iyo emergency. Ilaa iyo haddadaanayto 28 sariirood ayaa diyaar noo ah maantadaanayto Mandera. 20, I mean 78, not 20, 78. 43 waxay diyaar ku yihiin Mandera. Toddoba waxaa waaye ICU, laba waxaa waaye HDU, 34 sariiroodna waxaa waaye sariiraha caadiga. Ceelwaaqa waxaa diyaar ku ah 35 sariirood. 35-taas sariirood afar waxaa waaye ICU, labana waxaa waaye HDU, 29na waxaa waaye sariiraha caadiga. Insha Allahu waxaan dadaal badan ku hagaajinayna in meel kastaba hawshaasayto aan sii gaarsiino. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Mandera, COVID masaba cudurka ayayto coronavirus waa cudur nala joogo. Sida keliix oo looga gaashaaman karo waxaa waaye dadaal fara badan in la hagaajiyo, sida gacmaha oo la dhaqda, in la kala fogaada, sanka wax lagu xirta iyo afka la iska ilaaliya, inaan la taabanin wejiga iyo meelaha sayto. Cudurka ayayto iskama faafo, waxaa faafiya dadaa faafiya, bini aadamkaa faafiya. Maxaa hadda laba ruux oo baas soo raacday ayaa afar kale sii gaarsiisay, afartii afar kale ay sii gaarsiinayaan, afartii sideed kale ay sii gaarsiinayaan, waa sii faafaya. Marka cudurka kama faafa, annagaa faafinayna. Marka waxaa loo baahan yahay safarka in la yareeyo, nin kastaba uu gurigiisa ku ekaada, gacmaha si fiican loo dhaqda, nadaafadda guud ahaaneed la ilaaliyo. Ugu dambaysti, taar 20 bishaanayto dowladda countyda Mandera waxay bixin doontaa insha Allahu raashin. Waxay ka bilaabataa taar 20. Raashinkaasayto waxaad soconayaa bishii afraad, bishii shanaad ilaa iyo bishii lixaad ayuu socon doonaa insha Allah. Marka dadweynaha reer Mandera iyo Soomaaliya meel kasoo joogto, cudurkan habka keliya looga badbaadi karo waxaa waaye nin kastaba inaas gurigiis ku ekaado, gacmaha la dhaqto, la kala fogaado oo ilaa iyo laba iyo tallaabo nin kastaba aad usi jira. Nadaafaddana zaa'id iyo zaa'id loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay.